بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii afraad ee kitaabkeennii Safiina Salaad. Waxaan ku soo jirnay shardigii koobaad ee salaada shuruudeeda ansixideeda loo xiray, shuruudu sixa lisalaad. Shardigiisii koobaad baan kusoo jirnay. Shardiga koobaad wuxuu ahaa tahaara in la helo, oo qofka tukanaya waa inuu daahir yahay. Dahaaradana waxaa la rabaa inay daahir noqoto saddex shay. Maradaadu waa inay daahir noqoto, badankaaga ama jirkaagu waa inuu daahir yahay, makaanka aad ku tukanayso iyo meeshaad ku tukanaysana waa inay daahir tahay. Saddexdaasoo dahaarada laga fiiriya. Haddii qofku uusan meeshuu ku tukanaya daahir ahayn, salaadu ka ansixi maydo. Masalan, salli daahira, haddii gogoshiisa daahiran kuma tukan kartid. Haddaadan adigu daahir ahayn oo aad mathalanba nijaasa jirkaaga ku taallo, ma tukan kartid. Marka waa inaad daahir noqoto oo najaasooyinka oo dhan aad ka daahir noqoto. Najaasadii marka iyo shardigaasaan kusoo jirnay, waa soo akrinay. Darsigeennan afaraad wuxuu ka bilaabanayaa: wayajibu sabu lmaai cala almutanajisi idaa kaana almaau duuna alqullatayni. Haddii biyaha wax lagu dahirinayaahu ay ka yar yihiin 216 liitar, ay kutubta qaar ku xadeeyaan qullatayn, wixii ka yar waa wixii intaa ka yar 216 liitar. Qaarkoodna waxay ku qoreen 190 iyo dhowr liitar bay dheheen wixii ka yar, macnaha fuusta biyaa baa la dhihi jiray wixii ka yar. Intaa biyihii ka yaraa qaliila la yidhahdaa, qullatayn bay ka hooseeyaan. Hadday marka biyuhu qullatayn ka yar yihiin, waarid waa inay ahaadaan, macnaa kor waa in shayga looga shubo marka la dahirinayo. Haddii laakiin biyo badan ay yihiin, ama baraag weyn oo biyo ka buuxaan oo kaleeto, ama gal weyn oo biyo ka buuxaan, ama balli weyn, ama war waxaa tidhaahdo meelaha biyuhu galaan oo kaleeto oo biyo badan ah, shaygii mutanajiska haddii lagu dhex rido ee laga soo dhex saaro, daahir uba iska noqonayaaba. Ilaa kor in laga soo biyo looga shubo shardi markaa ma aha. Laakiin biyuhu hadday yar yihiin, maxaa shardi ah? Kor in shayga looga shubo. Haddii aan sidaa la yeelin ee mathalan maradii aad dahirinaysay aada weelkii yaraayo biyuhu ku jiran dhex geliso, maradii awli nijaaseed soo maaha, biyihiina iyadaa nijaasaynaysa macnaha. Marka taasaa laga cararaa weeye. Wayajibu waxaa waajibaya sabulmaa'i, biyaha shubidooda, cala almutanajisi, shayga nijaasoobay korkiisa lagu shubo, idaa waqtigiibay sabbigu waajibaa, kaana almaau, biyuhu ay yihiin, duuna alqullatayni, laba qullo wax ka yar. Laba qullo maxaan dhahnay? Qullatayn wax ka yar maxaan dhahnay? Waa 216 liitar wixii ka sii yar, macnaha biyo yar, 10 liitar, 100 liitar, 50 biyo la-eg hadday biyuhu yihiin, waxaa waajibaya in markii wax la dahirinayo kor biyaha laga soo shubo ee shaygii la dahiriyo, ama jirkii ama dharkii, in kor biyaha looga soo shubo weeyaan, oon biyihii la dhex gelin. Haddii marka shaygii la dhex geliyana, fa in udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi filmaai, biyaha haddii la dhex geliyo, lam yadhur, ma daahir noqonayo. Mutanajisku ma daahir noqonayo. Haddii biyaha la dhex geliyo, horta asagu ma daahir noqonayo, shaygaa mutanajiska ah naftiisu ma daahir noqonayo. Watanajasa almaau, biyuhuna waa nijaasoobayaan. Shayga horta asagu ma daahir noqonayo, biyihii naftoodiina yaa nijaaseeyey? Shayga la dhex geliyey. Wa mulaaqiihi, biyahaasu waxay la sii kulmaanna wuu nijaasoobayaa weeyaan. Biyuhu waxay la sii kulmaan ilaa biyihiyaa nijaasoobay. Fa in udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi filmaayi, biyihii yaraay, lam yadhur, ma daahir noqonayo. Watanajasa almaau, biyihiina way nijaasoobayaan. Wa mulaaqiihi, mulaaqilmaai, biyaha wixii la sii kulmaana waa sii nijaasoobayaan, ilaa biya nijaasaa weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, calal mukallafi, qofka qaangaarka ah, qofka mukallafkaabaa laga hadlayay. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, qofka qaangaarkaa, alistibraa'u, beri noqosho, isberiyeelid, hubsasho waa lagu Soomaaliya.
Yacnii qofku markuu musqusha uu galo, sharcigu wuxuu ka rabaa oo lagu waajib yeelay najaastu ilaa ay ka dhammaato inuu sugo, uusan degdegin weeyaan. Maxaa yeele tanazuhu nabigeenuna amray in layska nastaho nijaasta. Nijaastiyo kaa socota haddaad tiraa biyaan ku dhaqaa, daahir noqon mayso, dhawayba socotaaye. Laakiin qoyaankii markuu go'o oo dhammaado kabacdiyaa la istinjoodaa. Istinja waa taqaani soo maahan? Istinja waa dahaaro qaadashada. Marka qofku musqusha galo, nijaastu markay ka dhammaato waa inuu isdahiriyo weeyaan, waajib bay ku tahay. Tanazahuu min albowl buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, najaasta iska nasaha, macnaa kaayada iska nasaha. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, qabriga cadaabtiisa guud ahaan waxay ka ahaataa nijaasta bowlka oon layska ilaalin. Yacnii qofkii kaayada iska dhowri waaye oo kaayada isku halhalleeya, qabrigaa lagu cadaabahu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalimaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba qabri oo la cadaabayo ayaa la maqashiyey, cabaadka ka baxaya, macnaha dadka la cadaabaya nabiga la maqashiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulkeennu wuxuu yidhi, labadan qabri buu yidhi waa la cadaabaya dadka ku jira, saaxiibkooda looga jeedaa, qofka ku jira waa la cadaabaya. Shay weynna loo cadaabin maayo, wax yar oo la fududaa iyaga markay samaynayeen, laakiin cindallaahi wax weyn ku ah oo dembi ah ayaa loo cadaabaya. Amaa axaduhumaa laa yastabri'u min albowl, waa midda hadda marayno. Labadooda mid ka miduhu istibrahan hadda aanu marayno ma samayn jirin. Yacni nijaastoo ka socota ayuu iska istaagaa, dharkay uga hallowdaa, cajiradii uga sii hallaabay hadday rabto, gogashiibay ku hallaabee. Waa dadka bad badanaa noocaa sameeya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof walboo nijaasta iska ilaalin waaya oo nijaasta isku halleeya, nabigu in la cadaabayuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midka labaadna wuxuu yidhi rasuulkeenu mid waa ama alaakharu fa yamshi binamiima, wuxuu u socdaa buu yidhi midka kaleetana namiima waxa la yidhaahdo. Namiima waxa weeye waa isku dirdir, waa dadkoo qoorta madaxa la isku geliyo. Qofkan baa wuxuu yidhi, qofkaani sidaan buu ku yidhi, hadal loo kala qaado dadka la isku diro, madaxa la isku geliyo. Naqlu kalaami bacdi annaas ilaa bacdin lilifsaad buu Imaam Nawawi ku fasira. Dadka hadalkooda lasoo qaado qaar ka mida kuwa kale loo geeyo, adoo uga jeeda inaad isku dirto, qasadkaagu intaas weeyaan, wanaagu kala qaadi maysid. Yacni qofkaani waxaas wanaagsan buu sameeyey haddaad tidhaahdo, dhib male taas, ood wax wanaagsan qofka uga soo sheegto. Laakiin qofka haddaad rabto inaad waxyaabaha xunow sameeyey kan kale inaad gaarsiido, ood markaa rabto inay labadooda isku dhacaan, waxaad noqonaysaa namaam ayaad noqonaysaa weeyaan. Namaamun laa yadkhulu ljanna, nabigu wuxuu yihi jannada ma galo ruuxa namiimka la yidhaahdo, jannada ma galo leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka namaamadu waa xaraam soo ma aha? Waa in la iska ilaaliyo. Maxaa nagu waajiba oon baranaynaa laba masalo: istibraha inaanu ku dadaalno oon hubsanno, oo istibraha aan aad iyo aad ugu dadaalno weeyaan. Midda labaad oo nala ka doonayaana waxa weeye oo nala ka rabo, horta istibraha inaan ku dadaalno waa midda koobaad. Midda labaadna waa najaasta inaan iska ilaalino. Wayajibu calayhi, marka culummada waxay ku xadeeyeen dadka, waxaa la yidhi biikhtilaafi dabaaci naasay ku qaadiraan istibraha. Qofka qof dadku isku mid maaha. Qof baa najaastu markay ka dhammaato, maalan kaayadoo kaleeto, sii socon mayso. Qofna cabaar bay iska dabqaamay oo iska soconay oo laga yaaba inaysan qoyaanku ka dhammaan. Qofba siduu yahay weeyaan. Qofka huba markay dhammaato inaan wax dambe soo laabanayn, wax yar inuu u kaadiyo waa loo sunneeyaa. Laakiin qofkii nuuxnuuxsi inuu sameeyo oo suga maanaysanba ka dhammaanayn, istibruhu waajib buu ku noqonayaa. Fiqiga laba shay baad ku arki doontiin: mar iyadoo lagu leeyahay istibruhu waa sunno, marna iyadoo lagu leeyahay waa waajib. Marka waa waajib lagu yidhaha macnaheedu waa maxay? Najaastu dhammaan maydo ilaa bilistibraa. Istibraahna waxaa lagu mithaaliyaa qofku inuu maalan ba hadday uga dhammaanayso riixriixid oo kaleeto meelahan oo sidaa yidhaahdo, wax yar inuu nuxnuuxsado, yacni inuu iska hubiyo najaastii cala xaasili ka dhammaato. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi qofka qaangaarka alistibraa'u, hubin, yacni najaastii inay dhammaatay oo iska hubiyo, iska beriyeelo min albawli kaadidii, xataa yaqliba ilaa ay ka qaalib noqoto oo uga fara badato calaa dannihi maladiisa annahu bawlkii ama najaastii laa yacuudu inaysan soo laabanayn, ilaa maladaada ay ku weynaato kaa imaan mayso, markaas istinjo. Laakiin dadka iyagoo ordaya oo telefoonku hadla inta musqusha gala, telefoon horta ma lagu hadli karaa musqusha lagu jiro? Maba la hadli karaba musqusha inta lagu jiro ilaa lidaruuratin.
Dan inay kalifto mooye layskama hadlo, macno daro looma hadlo, telefoon laguma hadlo. Xataa saaxibulkan ruuxa waxa weeye xaaqaya musqusha nadiifinaya oo dhaqaya ma hadlayo weeyaan, isagoo aamusan unba hawsha qabanaya. Laakiin dan hadday kalifto waa gooni. Dan hadday kalifto markaas waxa weeye daruura kaliftay moogta. Ilmaha dabka laga ilaaliyo, hooyadii odhanaysa dabku you gubanin oo kale maalanba, dabku lambarkaasuu joogayo gubanin, khatar baa macnaha laga baqayaa weeye. Wixii khatara waa gooni, laakiin haddaan wax khatara laga baqaynin in layska hadlo maahan, la dan kuguma kalifin, layskama hadlo weeyaan. Wax dikriga Ilaahay ku qoranya lalama galo. Markaad gelayso jaamacada wata ma geli kartaa qur-aanka? Ma la geli karo musqusha. Marka musqusha la gelayo jaamaca qur-aanka waa in layska dhigo, wixii magaca Ilaah ku qoran yaho dhan waa in layska dhigo. Laakiin telefoonkaaga qur-aanku ku dhex jiro iska dhig lagu dhihi maayo, ilaa bannaan korkiisa sida looxo kaleba korkugama qorna. Oo calooshaada qur-aanku ku dhex qoran yahay ma iska reebi karta adigu? Calooshaada ku dhex jiraa qur-aanku, qaarmahaasu ku dhex jiraa ma ogiye, macnaa maskaxdu ku jiraa wax muuqda oo maanta daatale ma aha. Taasoo kale la dhihi maayo qur-aanka yaa lalagel la dhihi maayo. Laakiin wixii qoran oo muuqdo, meel ku qoran oo qalin lagu qoray ama qad lagu qoray ama warqad ah oo tirmaya lacala macnaa meel ku dhegan, adoo wata musqusha ma gelaysid weeyaan. Adoo og lama ogola inaad la gasho musqusha. Marka la gelayana adkaar loogu talagalay bay leedahay oo nabigana laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, in la yidhaahdo mathalan bismi illaah allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi in la yidhaahdo. Yacni magaca Ilaahay in la magan galo oo shaydaanka laga magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loogu talagalay lugta bidixda in la hormariyo markaad gelayso. Inta lagu jiro ha hadlin, najaastii iska dhammeey, ka dahaaro qaado. Gacanta bidixa lagu istinjoodaa, midaana biyaha lagu qabsadaa midigta ah. Markii istinjadii kuu dhammaato soo bax, lugta midigtaa soo hormari. Sidaasaa sunna ah weeyaan, qaabkaas in la sameeyo. Saddex mar qufraanaka qufraanaka, Ilaahu dambi dhaafaan ku weydiistay waa in la yidhaha bannaanka marka loo soo baxo. Gudaha inta lagu jira maaha, bannaanka marka loo soo baxo. Marka istibruhu waa waajib baa lagu yidhi, xataa yaqliba calaa dannihi annahu laa yacuudu, inuusan kaadii soo laabanaynin ilaa maladiisa ay ku qaalib noqoto, oo walaa yakhruju, uusan soo baxaynin mar dambaba. Uma markii malada sidaa ay qaalib ku noqoto oo sidaa qofkii uu xaqiijiyo ayuu yastanjii istinjoonayaa, wa yurkhii wuxuuna raaricinayaa duburahu, meeshiisa duburkiisa gadaal wax ka yimaadin. Duburka waxaa la rabaa inaad soo raaricido si wax uu usoo muuqdo. Xataa yaqsila, intuu ka mayro, maa shaygii fii dabaqaatihi, duburka qaybihiisa ka mida, dabaqaadkiisa wixii ku dhex sugan. Dabaqaadka laalaabyana culummadu way dhahaan, yacni dabaqada koba dabaqaadku waa qaybo. Marka duburka macnaha si oo wax alla wixii muuqday oo dhan oo u dhaqo weeyaan, min annajaasati oo uga mayro. Wayadlukuhu wou marmarinayaa gacantii najaastii markuu dhaqayo, gacantiisuu marmarinaya, macnaha gacantiibuu ku dhaqayaa weeye. Xataa yaqliba, ilaa ay ka qaalib noqoto, calaa dannihi maladiisa, zawaalu dacmi najaasa, najaasada dhadhankeedii inuu suulay, wa lownihaa midabkeedii inuu baaba'ay, wa riixihaa karkeedii inuu baaba'ay, ilaa qalbigiisa ay ku qaalib noqoto. Yacni najaastiibuu mayrayaa, wuu mayrayaa, wuu mayrayaa, duburkiisiiyo muuqda wax alla wixii meelaha dabaqaadkiisa ku sugan oo dhan ayuu ka mayrayaa. Wayadlukuhu gacantuu marmarinaya, xataa yaqliba, ilaa ay ka qaalib noqoto, calaa dannihi maladiisa, zawaalu dacmi najaasa. Yacni najaas sow cayn male, sow sifo male, macnaa midab iyo ur iyo sow ma lahan, ilaa qalbiga uu iska yidhaahdo najaastii way kaa dhammaatay on baa looga jeedaa, oo urkeedii wuu dhammaaday, midabkeedii wuu dhammaaday, qurunkeedii wuu dhammaaday, ilaa uu iska yidhaahdo. Yacni si fiican ha iskaga mayro oo sax u istinjoodo. Halkaa masale waa fahamtay soo ma aha? Qof walba markuu istinjoonayo aadaabta musqusha in la ilaaliyo oo sax loo istinjoodo oo najaasta layska hubiyo, ee musqusha lugta bidixda lagu hormariyo marka la gelayo, marka laga soo baxayana lugta midigta in lasoo hormariyo. Kulli waa wada fahmna soo ma aha? Waa masalada midda koobaad. Wa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu najaasooyinkii, najaasaadkii almadkuuratu lasoo xusoo lasoo sheegay, almaa biyaha markay la kulmaan. Haddaba biyaha ay la kulmeen kala qaad, laba u qaybi, macnaha ma qaliila ma kafiira u kala qaybi. Fa in kaana almaau biyuhu hadday yihiin Fa in kaana biyuhu hadday yihiin qullatayni, laba qullatayn hadday yihiin. Qullatayn maxaan soo dhahnay? Meeqa liitaraan soo dhahnay hadda qullataynka? 300 oo liitar miyaan soo dhahnay? Ma 200aan soo dhahnay?
216.
216 liitar hadday biyuhu gaarayaan, ama 190 iyo xoogay hadday gaarayaan. Haddaba wamataa laaqad, masaladaas ayuu darsigeenna afaraad noogu joogaa oon ku geynaynaa. Ilaahay naga aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.